Qiimigii qadarintii naga mudan ee hawadii naga daawanayo uu kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ay Sugaal Macalin Maxamuud. Qodobada haddii Allah awooda sare leh ogolaado barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhaweeyey raaligelintii uu dhowaan bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta mar madaxweynaha Somaliland uu ka hor hadlayay golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland khudbadiisii dastuuriga ahayd, falanqeyn la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey wadahadalada iyo soo dhawaashiyaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland iyo dowladda dhexe oo haatan bilow fiican cagta saaray. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa iyana oo aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Qodobada kale aad barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta wuxuu soo gabagabeeyey shir dhinacyo badan taabanayay oo maalmihii ugu dambeeyey wasaaraddaasi iyo wakiilo kale magaalada Muqdisho uga socday. Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawadayaal barnaamijka intuu socda idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Waa mar kaliya Raadraac. Aynu ku bilaabana madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhaweeyey raaligelintii uu 13-ka bishan shirkii garsoorka gabagabadiisii ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo la xiriirtay in isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah in uu ka raaligelinayo bulshada gobolada waqooyi xadgudubyadii iyo dirir dhigig badan ay ku daateen oo halkaasi ay ka dhacday waa Somaliland ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo khudbad ka jeedinayay aqalka golaha wakiilada iyo golaha gurtida maanta ay u wada dhammaayeen, taasoo ahayd khudbadiisii sanadlaha ah ee dastuuriga, ayaa soo dhaweeyey garowshiyihii uu madaxweynaha qaranku ka bixiyey dhibaatadii ka dhacday gobolada waqooyi. Haddaba maxay ka dhigan tahay raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyey iyo soo dhaweynta madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhaweeyey garowshiyihii madaxweynaha Soomaaliya? Maxaase bilow u ah isu soo dhawaashiyaha labada dhinac oo iyagu wadahadallo soo jiitamay lahaa sanadadii lasoo dhaafay oo dhan? Si aan bal wax badan ugu ogaano ayaan qadka telefoonka waxaan kula xiriirnay Professor Ibrahim Farax Bursaliid oo ah falanqeeya arrimaha caalamka iyo siyaasadda Soomaaliya. Ugu horeyna waxaan weydiinay oo wariyaha iyaga Mustafa Maxamed Warcade uu qadka telefoonka ku wareystay isagoo ku sugan magaalada Nairobi, wuxuu weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay maanta soo dhaweyntii madaxweyne Muuse Biixi iyo raaligelintii madaxweyne Farmaajo kal hore uu bixiyey.
Bilow fiican waaye, sidii madaxweynahaba uu ugu taliyay in cudurdaar la bixiyo oo lala qaato oo jabhaduhuna ay iyaguna u cudur daartaan oo ay ka garaabaan. Muse Biixi iyo maamulka Hargeysana, sidii maantaba khudbadda Biixi laga dheehan karay, ay soo dhaweeyaan. Waa arrin fiican, tallaabo horey loo qaaday ah, siina fududayn doonta in markaan hoos loo sii galo in wixii arrimo ahaayoo jiray oo masiiri ah ama tabasho dhinaca Hargeysa ah ama sii wadistii wadahadallada labada dhinacba inay sii fududayn doonto, insha Allah.
Waaya, marka hadda ma la dhihi karaa, maadaama dee dhowr jeer ay dhacday in la wada hadlay, haddana dee wadahadaladii wax saas usii weyn oo warbaahintii ay aada u falanqaysay aysan soo bixin, arrintan waxay dhabaxaar fiican u tahay, ma la dhihi karaa, wadahadalka labada dhinac?
Ha, hal culays waa jiraa. Waxay ahayd mar haddii Heer madaxweyne ay gaarto in madaxweyne jamhuuriyadeed uu hadlo oo uu soo jeedin cudurdaar ku bilaabo oo aan laga noqon karin, waxay ahayd marka hore in lasoo bisleeyo oo shacabka la isu fasaxo, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, bahda aqoonta, guud ahaan bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, in la isu daayo ayadoo bislaatay oo markaas heer siyaasadeed in loo gala ay diyaar tahay in la galay ahayd. Si kastaba se mar haddii dhinacna uu soo jeedin heer qarana ay ka timid, dhinaca kalena aqbalaad ay ka timid, gobol xaar fiican waayo. Xagee ku dambayn doontaa waa arrin kale oo doodeeda leh.
Waayahay, marka haddiiba madaxweynihii qarankana uu raaligelin sameeyey, madaxweynihii Somalilandna uu aqbalay, isagoo dee maanta ka hor hadlayay golihii sare ee Somaliland, xaggee looga dhaqaaqi karaa bay kula tahay, maadaama raali aqbalaad iyo raaligelinba ay timid?
Waxaa fiicnaan lahayd in la naqtiimo guddigii dib u heshiisiinta ee qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, si gaara maamulka Somaliland iyo xukuumadda dhexe, si markaan xubnihii dad culculus oo adag una dhuundaloola waxa la kala tabanayo, waayo aragna u ah, hadalkoodana aanu xanaf lahayn loogu soo daro. Waxaa kaloo looga soo gudbi karaa in istaraatiijiyadda lagu daro sidii la isugu fasaxi lahaa dadka Soomaalida qaybahooda kala duwan, waqooyi koonfurba, in aan xoogga la saarin in gacan saddexaad ay wadahadallada fududayso oo la isu daayo inay Soomaalidu ayadu si toosa u wada hadasho. Waxay siinaysaa kalsooni dheeraada reer Hargeysa, xukuumaddana waxay siin kartaa gacan dheeraada dhinaca awoodooda gorgortan. Waxaana muuqata inay xukuumadihii kale ka duwan tahay marka la fiiriyo qaabka wadahadal Hargeysa loola gelay.
Waay, dhinaca kale markii aan si kale u fiirino siyaasaddan aan ka tagno, ma is leedahay waxaa kaloo soo banaanaaday gacan kaloo ah in la isku daayo dhinaca dhaqanka iyo bulshada?
Aaday u fiicnaan lahayd. Oo aniga yidhi waxaa muhiima in bulshada rayidka la ogolaado, si gaara odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, bahda aqoonta, ganacsatada. Hal cabaaraba waxaad moodaa in bisayl uu jiray labada dhinac, Muqdisho iyo Hargeysaba ah, in ay midnimada muhiim tahay, inaan la kala maarmin, wax kastoo la raba in lagu heshiiyaba wadahadalna ay aakhir noqon doonto. Marka hadda si kasta oo siyaasadda looga heshiin waayo, waxaa khasab ah in arrimaha bulshada heshiiskii hore markaanuu sharciyad helay, dadkuna aanay ka xishoon doonin hadda kadib qaabka ugu habboon oo midnimada looga wada shaqayn lahaa. Markaad fiirisid dadka matala gobollada waqooyi ee labada aqal ku jira ama ganacsatada Soomaalida ku jira ee Muqdisho iyo koonfurta dhinacyadeeda kala duwan iyo bariba jooga, qaabka ay u hadlaan baad arkaysaa in isbeddel weyn uu dadku ka dhacay, iyagoo jooga koonfurtii inay xaqa waqooyi ka maqan raadinayaan. Tan marka waxaan rajaynaynaa in dadka reer koonfurna ayagoo Hargeysa jooga ay xaqa koonfurta ka hadli karaan mustaqbalka dhow, insha Allah.
Waay, xaaladda waddanka aad baad ula socotaa Bursaliidow. Si markii loo eego, ma la isdhihi karaa halka ay siyaasiyiintu ay waxgeynayaan baashu ma jirto, meel soka ayay taallaa?
Waa lagu doodi karaa in heshiiska aanu xataa cayriin gaarin oo uu curdan yahay. Waa lagu doodi karaa in gacan saddexaad inayna dhexdhexaadisaa ay dana kale oo ama doorashada ku lug leh ama xataa doorashooyinka kale gobolka ka jira sida Addis oo kale ay ku lug leedahay. Laakiin mar kasta ha la wada hadlo ceeb maahan, wanaag qurux badanna waa rajaynaynaa inay salka ku hayn doonto insha Allah ay ku dhamaato.
Waaya, baashu ma waxay ku qurux badan tahay markii aad si fiican u taxliiliso in gacan saddexaad oo ajnabi ay timaado miyay ku qurxoon tahay marke, mase waxay ku qurxoon tahay gacanta saddexaad dhinaca bulshada inay ka timaado sidaa la isugu soo dhawaado? Siday kuula muuqataa?
Waxaa fiicnaan lahayd in Soomaalida la isu daayo. Haddiiba wax ka baxsan maamulka dowladnimada ama heer maamul oo Hargeysa ama heer qaran oo Muqdisho aba loo baahan doona in isla dadka reer Muqdisho iyo reer Hargeysa ay galaan, dadka u ehelka ah ee ay ka go'do go'aan kasta oo masiiri ah oo la taaban karo wax ku oola, dadka loo celiyana ay gadan karaan haddii Ilaah awoodda loo gala, halka qof ajnabi ah oo shisheeye oo dana kale oo guracan yeelan karaa loo sii dayn lahaa inuu asagu libintii qaato.
Waaya, bulshadoo hadashay waxay muujiyeen sida hadda hadalkaagaba ku jirtay inay aad dhammaantoodba u wada jecel yihiin sidii loo midoobay lahaa oo midnimada looga shaqayn lahaa. Ma kuu muuqataa bulshada in la isku daayay inay wacanta?
Aaday u muuqataa, laakiin laftigooda inaanay degdegin meesha way ku jirtaa, si Ilaahay idankii marka la heshiiyey aan dib loogu noqonin, xanaf dambana aysan u imaanin. Marka waxaa loo baahan in wax la kala tabanayo si saani ah looga wada xaalo, la iska xaal mariyo, taariikhduna ay noqoto mid aan na dabrin ee cashar laga barto.
Qiyamnimo iyo Soomaalinimo dhabana markaan loo baxo haddii Ilaah awoodda
Sidee marka la isugu imaan karaa bay kula tahay in dhinacyada hadda bulshadoo kale inay issoo hor fariistaan, sidee ku imaan karaano oo looga wada hadli karaa war sideen u noolaanaa?
Waxaa fiican inaan idan dambe cidnana laga sugin oo dadka Soomaalida ee dareensan muhiimadda ay leedahay dib u midoobidda, muhiimadda ay leedahay nabadeynta, muhiimadda ay leedahay daldhiska, xilli dunida kale ay ku tartamayso dhaqaalihii adduunka, amnigii adduunka, bii'adii adduunka iyo xataa xeerka arrimaha bulshada teknolojiyadda laga gaaray tartanka maanta jira. Markaad fiirisid dunida koowaad, labaad iyo saddexaadba, in markaan la gaaray in Soomaalidu aanay uga aamusin hogaamiyaasha maanta na hor jooga ee cid kastay wax ka tari kartaa ay wax kasii bilowdo, dhaqankuna uu bilaabo inuu hoos u wada hadlo, haweenku ay wada hadlaan, dhalinyaradu ay wada hadlaan, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ay hadlaan, bahda warbaahintuna ay markaan ka shaqayso nabadeyn iyo dib u midayn iyo daldhis oo la halmaamo taariikhda foosha xunayna dhex taale hal cabaar.
Waaya, ugu dambeyn marka, maadaama hadda siyaasadii adduunku ay aada isku furfurayso, siyaasadda adduunkana dee aad u falanqayso, si markii loo fiiriyo dhinaca Soomaaliya markii la yidhaahdo, sidee la isugu qasbanaan karaayo danta ummadda looga wada shaqayn karaa?
Markaad fiirisid labada Yemen siday isugu noqdeen, labadii Jarmal, Yurub oo midow wada samaysatay ilaa 29 dal, Maraykankaad aragtayoo 50 iyo siyaado dala oo hal isku ah, waxaad moodaa inay khasab tahay Soomaalidu inay midnimadooda ka shaqayso. Qaabkii loo mari lahaa waa su-aal mar walba na hortaagan, laakiin in dhaqan lagu bilaabo waa arrin aad muhiim u ah, aan xooggana la saarin siyaasadda iyo siyaasadayntaba. Markaan waxaad moodaa in la soo dhaafay xilligii idan la raadin lahaa, xilligana uu bisileeyahay, xaalkuna uu bisilay in qof kasta oo fahmi kara ay fahamka noocaasa siinaysa mas-uuliyad dheeraada oo dadka kale uu dheeryahay, loona baahan yahay inuu kala shaqeeyo cid kasta oo wax la.
Waa mahadsan yahay Doctor Professor Ibrahim Farax Bursaliid ayuu ahaa kaasi, qadka telefoonka ayuu noogu rabayey asagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kalena dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyana ku shiray magaalada Muqdisho waxa ay soo dhaweeyeen habka loo marayo hanaanka isu soo dhawaashiyaha ummadda Soomaaliyeed iyo wadahadalada la xiriira in cafis madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka bixiyo dhibtii iyo waxa ay tirsanayaan bulshada gobolada waqooyi ee la xiriirtay in dhib loo geystay. Waxaa sidoo kaleeto aada dhegeysateen in madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhaweeyey arrintaasi. Dhalinyaradan ku shiray magaalada Muqdisho kulankooda waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyaro gobollo kala duwan isaga kala yimid ayaana ka qayb galay. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada oo dareenkooda ku cabiraya arrimaha la xiriirta dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo soo dhawaashiyaha maamulka Somaliland iyo Soomaaliya oo wadahadalada halkaas laga sii ambaqaado. Waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a dhalinyarada, waa kuwan.
Waxa keliya isku keenay wax kale ma ahan, waxay ahayd Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl iyo waddan jacayl iyo dad jacayl waxay isku keenay ahaayeen. Muhiimadda keliya halkaan isugu imaanay ama aan dhalinyarada isugu yeernay wax kale mahayna waxay ahayd inaan taageerno hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in walaalaheena reer waqooyi inay cafiyaan wax alla wixii gaaray. Ummadaha adduunka wax way kala gaaraan, dhibaato way kala gaartaa, wax walba way dhacaan. Cid adduunka, waddan adduunka rabo inuu ka go'o gobol ka mida ma jiro. Waxaa arkaysaa hadda tusaale ahaan walaalaheen reer waqooyi, waxaa tusaale ugu filan ay arki karaan Etoobiya hadda dariskeenna ah ma ogola in Soomaali Galbeed laga soo gooyo, oo annaga waddankeenna ah oo Soomaalideenna ah oo dad Soomaaliyeed ah inay noo soo go'aan oo ay Soomaaliya kusoo laabtaan Etoobiya ma ogolo. Sidoo kale Kenya ma ogolo in kilinka shanaad la soo celiyo oo Soomaaliya loo soo celiyo oo ay Soomaalidii kusoo laabtaan oo dad Soomaaliyeed oo walaalaheenna ah oo isku magacaan nahay oo isku dhaqan ah nahay oo isku wax walba aan nahay ma ogolo inay soo laabato Kenya. Sidoo kale Ingiriiska, waddanka Ingiriiska aad aragteen oo quwadda caalamiga leh ma ogolo inay ka go'do, maxaa ku dhahaye, Ireland ma ogolo inay ka go'do. Cid adduunka ogol inay waddan gobol ka mida ama magaalo ka mida ama waddan ka mida inuu ka go'o ogol ma jiro. Marka walaalaheena Somaliland waxaan leenahay waxaa la joogaa xilligii adduunka isku biiraaye, Soomaalida inay isku biiraan oo ay midoobaan oo ay cadowgooda iska kaashadaan ayaan bogaadinaynaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waa u mahad celinaynaa.
Wuu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo halkan sidaa uga jeediin dhalinyarada socdaalka nabadda. Barnaamijkan waxay usoo abaabuleen wax kale ma aha. Dhalinyarada socdaalka nabadda waxay ka shaqeeyaan inay socdaal nabadeed ku tagaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Meel walba oo ay Soomaali joogto waxay sameeyaan socdaal ay ku tagaan. Gobollada ay tageen waxaa ka mid ah Hiiraan, Puntland sidoo kale way tageen, Somaliland ma tegin hadda, laakiin waxaan rajaynaynaa madaxweynaha. Waxa runtii waan ku faraxnay markuu dhahay nuxnuxdu social media ka socoto ee ah in madaxweynaha uu Hargeysa tagayo. Waa ku faraxnay, waana ku ayidaynaa, waana taageersannahay madaxweynaha inuu ka dego Hargeysa, waana raacaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay oo reer waqooyiga magaalada Muqdisho joogo iyo dhalinyarada reer Muqdisho u dhashay oo Muqdisho joogo haddaan nahay, kulligeen waa wada raacaynaa. Reer Somaliland walaalaheen waa u tegaynaa, waa raaligelinaynaa.
Anigoo ku hadlaya dhallinyarada Soomaaliyeed afkooda, waxaan xoojinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo go'aankii geesinimada lahaa ee uu cafiskuu kaga dalbaday walaalaheen Somaliland. Haddaanan dhallinyarada Soomaaliyeed 75% ka dalka, malkiilayaasha dalka mar walba noogala waca, waxaan mar walbana annagan xoojinaynaa inaannu ka dalbanno cafis ku salaysan musaamax oo walaalaheenan ka dalbanno walaalaheen Somaliland. Dhallinyaradu waxaan si gaar ah aan ku buurinayaa mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka labada aqal inay iyaguna ay dalban doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, cafis ay u dalban doonaan walaalahood reer Somaliland. Runtii raalli kama nihin, inkastoo annagu aan waqtigaas aynan joogin, laakiin taariikh ku maqalnay, taariikh ahaan raalli kama nihin xasuuqii loo geystay walaalaheen reer Somaliland. Waxaan leeyahay walaalaheen reer Somaliland, midnimadu waa xoog, kala tagan waa hoog. Dhexdeena yaan laga faa'iidaysanin. Inaynu midoowno waxaa weeye waa sharaf ayay inoo tahay. Inaynu midoowno waxay inoo tahay cudud. Inaynu midoowno caalamka ayaa nagala aqoonsanayaa, balse haddaynu kala faraaruqsannahay caalamku dhexdeena ayuu ka faa'iidaysanayaa. Waxaan xoojinayaa mar walba in la adkeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xoojinayaa mar walba in la soo celiya wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan mar walba u taagannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaanu ka garaw bixinno, aanu cafis iyo musaamax aan weydiisanno walaalaheen reer Somaliland. Annagoo ku hadlayo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan si diiranaa qalbi nadiif ah anugu u dirayaa walaalahay inaan cafinay, inayna cafiyaan, cafwan, inayna cafiyaan qaladkii dhacay oy geysteen keligitaliska rajiimkahay xilligii 1980-dii. Runtii wuxuu ahay xasuuq aan marnaba raalli aan ka ahayn dhammaanteennu. Waxaan leeyahay qof walba oo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, adinkoo halkan jooga dhammaantiin, hal daqiiqa aynu ugu ducayno walaalaheen xasuuqii loo geystay oo ma aan raalli aan ka ahayn. Adinkoo raalli hal marko waxaan filayaa inaan micno Ilaahay uu naga aqbal doono hadduu Ilaahay yidhaahdo ducada aan u ducayno walaalaheen loo geystay xasuuqaas. Waxaan ku soo gabagabeynayaa khudbaddii, inaan ku dheeraado ma rabo, anoo ugu mahad celinaya dhallinyarada ururka socdaalka nabadda oo ka qaatay kaalin muhiima isuyimaadkan oo runtii muujiyey in la soo celiya ama dhallinyaradu ay dalbadaan cafis. Waxaan mar kalena aan adinkan iga dalban doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, adinkoo muujinaya dareenkiino inaad sare u qaadaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, soo dhoweynta isuimaatanka, galgaceylka, walaalnimada.
Caawa oo aad arkaysaan saacaddan aan joogno taaladii Dhagaxtuur, waxaan u joogna waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan ku sugan oo gaarayo 300 oo dhallinyaro ah inay iskugu soo baxeen barnaamijkan aad idiin muuqdo oo ah kulan lagu taageerayo go'aankii geesinimada lahay ee mudane madaxweyneheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo qaatay oo ahay in Somaliland oo cudurdaar u diro dhibkii gaaray sagaashameeyadiina oo ka raaligeliyo iyo dhibaatadii runaantii loo geystay dowladdii xilligaas jirtay. Annagana haddaan nahan dhallinyarada Soomaaliyeed, kulankaas ayaan taageeraynaa, go'aankaas ayaan taageeraynaa. Waxaana leenahay walaalaheena Somaliland, maadaama madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noogu sarreeyey Oo cudurdaar ka bixiyey. Annagana waxaan diyaar u nahnay dhallinyaradeenna Somalilan inaan annagana ka dhallinyaro ahaan wada fadhiisanno, wixii dhib dhacane ka raaligelinno, ugana cudurdaarno. Annaga runaantii dhammaanteen halkaan inta joogto burburkii kadib ayay dhasheen. Wax hadda annaga oo aan ka ognahay arrintaas ma jirto. Marka laakiinse dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay diyaar u tahay dalkeeda siday ku horumari lahayd, midnimadana looga shaqay lahay. Midnimaana deeqdo wax walbana waxaad dareemi kartaan markii niyadda laysku furo, laysku calool furnaado, waxaa la gaarayaa horumar iyo midnimo iyo wadajir. Wax walbana waxaan rabnaa inaan ku gaarno midnimadeenna. Waddada cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runaantii oo noo jeexane in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qof walboo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro inay waddadaas ay maraan. Qof walba oo qof dhib gaarsiiyene oo haddii oo haddaba nool yahay inuu dhaho dhibkaas aan geystay waxaan rabaa in layga cafiyo, kana cudur daarto. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa noo muuqda runaantii mustaqbal wanaagsan, mustaqbalkaas oo ah in maanta dalkeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeenna runaantiina hogaaminayso, inay nagu hogaaminayso waddo wanaagsan. Marka fursaddaas anigoo ka faa'iidaysanayo, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan, garab istaagaan dowladdooda.
Waa tahay, qodobkaas haddii halkaas aan kaga gudubno, waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac qeybihiisii dhexe. Daawadayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayaa kulan howleed looga hadlayay arrimaha federaaleynta, ammaanka, dhaqaalaha, qaab dhismeedka dowladda, maqaamka Muqdisho iyo qodobo kale waxa uu kusoo xiray maanta magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankaas, waxyaabihii ka soo baxay iyo falanqeyn la xiriirta shirkaasi iyo wakiilada waxyaabihii ay isku afgarteen. Ugu dambeyn waxaa hadaladiisii ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi.
Maalin aada noogu weyn marka la eego arrimihii geedi socodkii dib u egista dastuurka ee soo socotay 3da sano soo socotay, in kulan howleed mase kulan shaqo muddo 2 usbuuc ka badan halkaa nooga socotay oo maanta noo soo xirmayso. Annagoo oga mahad celinayno wasaaradda dastuurka, anigoo ku hadlayo wasaaradihii kala duwanaa iyo hay-adihii kala duwanaa, oo nooga mahad celinayno dhammaan wasaaradihii arrimahan ku lugta lahaa oo qeybta ku lahaa dib u eegista dastuurka iyo hay-ad kastoo soo gelaysay iyo xafiisyadii sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waan u mahad celinaynaa dhammaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oon barnaamijkan ka wada shaqaynaynay, shaqadan aan jointa ku wada ahayn oo aan wada fulinaynay, ayagana sida wanaagsan oo hawshaas ayaan uga mahad celinaynaa aan ka shaqaynaynay, maadaama federaaleynta dalka ay tahay waajibaadka wasaaradda arrimaha gudaha. Sida runtii ah, halkan maalmahaas shaqo aada u ballaaran, 8dii subaxnimo ilaa 4tii galabnimo ilaa 5tii laga gaaro howl baa socotay. Waxaan samaynay kulamo wasaaradaha siduu isku raaraacsan yihiin iyo sida uu yahay dastuurka qaybihiisa loo baahan yahay in dib u eegista arrimaha la xiriira arrimaha siyaasadda in laga heshiiyo ah ayay ahayd shaqadii ballaarnayd. Rag khubaro ah, rag technical ah oo arrintan xeeldheerayaal ah ayaa halkan iskugu yimid muddadaas. Wasaarad kastana meeshii ka khusaynaysay si aada u qurux badan, si aada u wanaagsan ayaa halkan ugu soo bandhigeen. Waxaana rajaynaynaa waxyaalahaas oo dhan muddo dheer annagoo ka soo shaqaynaynay sidii arrimahan heerka gabagaba marahayo oo waajibaadkii muddada aan bisha Juun oo la gaaro ka hor inaan wax midaysan oo dastuurkii dib u eegistiisii lagu saleeyo Inay hay-adihii iyo wasaaradihii khuseysay isla meel dhigaan oo aragti midaysan la isla qaato. Sidaa la socoteen, wasaarad kasto iyo hay-ad kasto dastuurka wuu khuseynayaa, waxaana kala tashannay inay soo bandhigaan wasaaradahaas meelihii eeriyadii ka khuseynaysay ay soo bandhigaan, wayna soo bandhigaan sidii runtaas si aada u qurux badan, aqoon ku dheehan, ka turjumayso meesha uu dalka marayo iyo dowladda horumarka ay gaareen hay-adaheeda kala duwan. Sida runtii ah waa guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed oo maanta heer federaal inaan ka midaysnaano, hal qorshona ka yeelano arrimahan. Intaa markuu noogu soo gabagaboobo oo waxaa qorshaha ku xiga ah sidii laisku arrimihii meeshaan ka soo baxay oo hal dukumenti ah oo midaysan inaan horgeyno golaha wasiirada oo retreat dhici doono, inaan horgeyno, kadibna wada tashigii dowlad goboleedyada aan la aadno oo ayagana tashigoodii kusoo darsadaan wixii fikirkoodii iyo taladooda ah. Dastuurka muddo dheeruu soo socday, wuxuu marayaa heer gabagabo. Ummadna ma jirayso haddii wax ay heshiis oo rasmi ay ku yihiin ay isla meel dhigin. Dastuurka oo ah heshiis bulsho, waxaa muddo dheer laga wareeganahayey oo go'aamo laga qaadan waayey oo markuu imaadaba culayska imaanahayey in loo bareeray oo la gudo galay oo hoos loo dhaadhacay. Sidii runtaa waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin aada u qiimo badan. Waxaana isleeyahay arrintan gobolladii iyo barnaamijkan fulintiisina inta dhiman inuu si wanaagsan loogu dhammaato. Dalka federaal haddii la yidhaahdo waxaa isbeddelahayo wax kasta oo shuruuc ah wuu isbeddelayaa, laakiin haddaan aada looga fiirsanin dastuurkii, awoodihii sidii loo qaybinahayo dalka federaalku uu noqonahayay iyo dowladda dhexa waxay leedahay, dowlad goboleedka waxay leedahay, waxa la isla leeyahay ha noqdo dhaqaalihii qaabkee loo maareynayaa, qaabkee loo qaybsanayaa, qaabkee loo fulinayaa, mase dalka looga soo, waxaasoo dhan waa wax waxaysan cadaaladii.
Saaxiibayaal, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, ayaa inoogu dambeeyey barnaamijkayga Raadraac. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii farsamada ayaanu mahad celinaya dhammaanteen oo isku duubana. Tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo tan xiisale insha Allah.